Daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay kasoo saareen shirkooda dibadbaxa maalinimada berita ah lagu heshiiyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay ka hadleen dibadbaxa la qabanqaabiyey maalinimada berita ah inay qabtaan mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in uu bilaabanayo dibadbaxa 7-da subaxnimo, asaga oo shacabka ugu baaqay in ay si buuxda uga soo qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeyno banaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Banaanbixi waa berrito, waa 7-da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa banaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Banaanbax waa banaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno banaanbaxu inuu yahay banaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku banaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka banaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka.
sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaa hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin.
Dhanka kalena, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin oo tusaale usoo qaatay cudurkii ka dilaacay Baqdaad kadib markii uu loo soo magacaabay Xajaaj bin Yuusuf inuu halkaasi ka taliyo, ayaa waxa uu joogsaday cudurkii daacuunka. Isagoo ku faanaya ayuu waxa uu soo istaagay madaxtooyadiisa masjidka agdhawaa, waxa uuna yiri: "Waa kan aniga markii aan imaaday kadib waxaa joogsaday cudurkii daacuunka." Mid ka mid ah dadkii halkaasi joogay oo soo istaagay ayaa waxa uu yiri: "Ilaahay wuu ka naxariis badan yahay inuuna iskeen daro Xajaaj iyo weliba cudurka daacuunka." Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay dhanka kalena magaalada Muqdisho amnigeeda oo maalmihii ugu dambeeyey dadka ay sheegayeen in ay tahay mid aada u wanaagsan oo laysku haleyn karo. Waxa uu yiri: "Ilaahay wuu ka naxariis badan yahay inuu isugu daro Xasan Sheekh Maxamuud burburiskiisa iyo weliba bambadii Al-Shabaab." Waa siduu hadalka u dhigay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji. Waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanadu waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shala ka sheekeena waxau dhahay 900 intaan dhammeyn naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani, kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xindaabki wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo, in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha.
Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaan. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas laag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin oo kaalmeysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto nin Xamar ku dhasho waa lagu yari. Ogaada, magaaladan nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakaceeye aado, halkaasay ku dhammaato.